Fadlan haddaa nagu cusub tahay, share, comment, like, subscribe si wax walba ee kuugu soo dhacaan oo cusub. Gambaleelka taabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, meel walba aad joogtiin, waan ii salaamay. Waxaan rabaa inaan sameeyo, insha Allah biidnillaah, wax aada u fudud. Intaad waxaa noogu jira hilib shiidan oo waxa waaye nuskiilo hilibkan. Dhinacan kaleeto waxa waaye laba xabo oo basal ah iyo laba xabo barbarooni ah soo yareereeyey. Inta waxaa noogu jiro filfil oo tuman. Inta waxaa noogu jirto cusbo. Dhinacan kaleeto waxaa noo yaal heel iyo qorfe isku shiidan. Intaas ayaan isku daraa biidni Illaahi alkariim. Bismillaah. Waxaa kaleeto oo ku daraa kabsar aan soo yareereeyey. Tuun oo tuman. Filfishi, cusbo, heelka iyo qolfihii isku shidnaa. Intaas ayaan si fiican isku dhex gelinaa biidni Illaahi alkariim. Daawasho wacan. Gacantaa la gelaa insha Allah. Qaadada si fiican wax masoo waxeyneydo. Gacantaadoo nadiif ah ayaa la gelaysaa biidni Illaahi alkariim. Si fiican ayaa u cajiinay. Fiican aa isku dhex gelinaysa, waxay kaa caawinaya, maasha Allah, dhadhan fiican inuu yeesho. Waxaa kaleetoo ku daraa wax yar oo haaruuda shiidan ah. Wax yar. Hadda weelka aa ku shuba lahayn ayaa inta soo dhigay. Waxaa soo marmariyey saliid si aysan ugu dhegin insha Allah. Si fiican ayaa ugu simeysaa.
Daboolkiisa dhab ku siinay, foornada gelina ama ovenka 180 ilaa 25 ilaa 30 daqiiqo, adiga 25 ilaa 30 daqiiqo. Kuleelkana waxaa u geenaya 180, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, hadda waxaa sameysanaynaa qaybtii labaad. Inta waxaa iigu jira hal bakeeri oo bur ah oo wax yar dhiman, adi meelahan camal uu ku joogaa, ama haddii kaleeto 7 qaado oo qaadada cuntada lagu cuno oo yartaa markeeda oo bur ah. Waxaa kaleeto ku darsanaynaa jubno ama farmaajo, qof walba se u taqaano, qaabkaani u taalaa. Waxaa kaleeto ku darsanaynaa waxyar oo cusbada shiidan ah. Waxaa kaleeto ku darsanaynaa liin dhanaan oo miiray, waa hal xaboo liin ah. Inta biyo ayaa iigu jiro, bakeeri haafkiis oo biyo ah. Waa soo qasaa, si fiican aa isku soo dhexgelinaa, markaasaa isku soo laabanayna biidni Illahi alkariim. Asxaabta qaaliga ah, foornada waa kasoo bixiyey, waa kana hilibkii. Hadda waxaa ku shubanaynaa burki iyo wixii kaleeta isku dardaraayay. Hal qaado oo qal ahna gadaala uga daray. Burka yuusa kaa yeelanin wax oo ah burburo camal, ama haddii kale kuuskus yuusa kaa yeelan, insha Allah biidni Illaah. Meeshan waxaa ii taalo hal xabo oo bardho ah oo si balbalaar khafiif ah usoo jaray. Waxaa ku firdhinaa wax yar oo qorfaha shiidan ah. Xaraaradda waxaa u geynaa 180. Teemkana waa 25 ilaa 30 daqiiqo, insha Allah. Markaas ay la arkeedin qaabka kale ee kusoo baxdo, insha Allah biidnillaah. Bismillaah, asxaabta qaaliga ah, waa kanaa intaa kusoo diyaariyey. Waa casho maasha Allah aada u fiican oo jirkaaga aa wax badan uga dareemi kartid. Daarabtid cashaa ka dhigi kartaa, haddii kaleeto quraaca ka dhigi kartaa, wax ay diideysa ma lahan. Mar walba waxaa jeclahay wax walba oo faa-iido leh inaan iila wadaago biidnillahi alkariim. Waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyogan meel walba aad joogtiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.